Bismillaah, assalaamu calaykum walaalahayga qaaliga oo soo dhawaada, kusoo dhawaada Musema Channel. Waa mar kale walaashin lasoo laabatay video cusub. Walaalaha Soomaaliyeed, say tihiin? Caafimaadkiina iga warama. Anigu waa fiican, alxamdulilah. Wax waaye waa videogeeni subaxnimadii, wax waaye khamiis, ma fahanteen? Khamiistii aan soo duubay subaxnimo jimcana codaan soo saarooyaa. Jimca mubaarak. Waxaan leeyahay insha Allah videoga dhameysta asxaabe, videoga i daawada insha Allah. Hadday tahay marka ugu horeysa aad noo aragtayna videogan ama channelkan, subscribe dhac nagu sii insha Allah. Hadaa hore noola joogteen, waxa waaye like-ta noogu badiya dee, share gareyntana noo dhaha insha Allah. Asxaabta quruxda badan, muufada sidaan quruxda badan noogu soo baxday. Soo muufada maasha Allah, birtaawad xataa kuma dhigin. Birtaawad madaa saliid maris maba kaaga dhigaysabo. Koosaarta sirna loo soo sameyn doonaa insha Allah, muufada lagu cuni doonaa. Kadibna waxa waaye jelmada maanta waa loo dambeysay, jelmada qaaca lehna igu qaata dee oo madooga eh. Mamarka qaarkiis waa laga caajisaa sooma alaabta in la dhadhaqo, yacni dhaqo ma kabedi alaabta markay qaaca ka hata inaa rogtid. Marka maalmahan gacanta ay xanuuneysay, waa rurugi waay alaabihii qeyca iga halaabeen, caadiya u dhaqaa bes keli waa iska dhigaa. Kadibna calooleydii sidaan qurux badan usoo karsanay, kadibna waa soo cunay, quraacdina waa kasoo dhamaanay. Maanta hoolihii guri maba nila soo wadaagin dee video fakta hore waxaan ila soo duubay un guri bes aan ila soo wadaagay, ma fahanteen? Kistii qoot qoota ahayd aan sameysanaya bes aan ila soo wadaagay. Rubaceygii hilibkan sidaan ugu soo baxay, xawaaji iyo tuun waxaasaa kusoo daray, wax kale kuma soo darin. Kadib markuu soo shiilmay dhulka iska soo dhigay. Bariiskii hadan dibka soo saartay, inkastoo aan biyo soo kariyay, biyo dhulka iska soo dhigay. Kadib bariiskii aan labada mar shiiloya, mar walba marba dhinaca u leexanaya maxay to digsiga. Marka asxaabe wax waaye allahuma baariknaa fiima arsaqtana, aamin yaa rabbi. Ilaah noo barakeeyo arsaaqda, ilaahay noo na siiyo, maasha Allah tabaaraka Allah, alxamdulilah. Ilaah noo barakeeyo, ilaah noo daaweeyo, aamiin soo wada dhaha. Marka walaalaha Soomaaliyeed, waxaan leeyahay bariiskeenii sidan aan usoo kariyey, waa soo biyeeyey, waan kasoo tegay, waa ka danaystay, usoo laabtay, sidaan qurux badan uu karsamay. Dee waxaas wax waay markii saxanka lagu guraa laga bixinaa, dee igu qaataya, ha ay la yaabina. Basashii qorfiya kor kasoo koray, waxa dhan waa laga qaadi doonaa markii saxanka lagu guraayo. Marka walaalaha Soomaaliyeed, waa kana qadeyni sidaan noo ahayd maanta khamiista. Ilaah noo daaway, ilaah noo barakeeyo, aamiin yaa rabbi. Subax jimco oo la jijiifo igu qaata asxaabe, aan codka saaro, ma fahanteen? Marka ma xumee inaan codka saaro, asxaabtii kale diidana inay igu soo kacdo. Markaasa waxaa laga soo araartay video codkiisa wuu gaaban yahay, video codkiisa wuu gaaban yahay, dee codkaaga kor u qaad. Aniga maaqi qeylin kara intaan kadib intaana waxaan leeyahay asxaabtii kugu la yaabayaan sababtoo afkaaga dheerida badan yaahe oo meeshaan ka dhacayo. War igu qaata asxaabe, walaahi bila aniga markaan video cod saara inaa beenii sheegeyni mar walba waaba sanad waa intaa aniga hadda YouTube furtay, wallaahi ilaa hadda aan shuruudaha buuxinin. Mamar qaarkiis waa iskula yaaba Soomaali Maxamed, maxaa rabtiin yaa soo gabadhiina ma ihiin, ma rabti miya inaan yacni YouTube-kan aan mir dhal ka sameysto? Ma u baahan tihiin mise yacni waxaa u maleysaa aniga meeshaan baashaal ciyaar inaan haa yacni aana maxay ahayd hore u soconin? War inta yar aan haystaa nila soo wadaagaa, cuntada yar aan karinaa nila soo wadaagaa, dee gurigeygii yaraa aan nila soo wadaagaa. Intaas dhan aniga nafteeda kalsooni aan ku qabaa. Dee idinkan waxaa loo baahan dhiirgelin inaa isiisiino mar walba ay dhehdiin abaa hore u soco, subscribe-ka ay gu shubtiin, aa ii share gareysiin, dee videoyaashana ay daawatiin, ma fahanteen? Anigana dhiirgelina ii tahayo, waxaa laga yaabaa marba inaa maxay hato video nii soo dhigo. Inkastoo aa videoyadeeda waxawaaye aad ku caajisoosin, waaba idin arkee, dee dhiirgeliya basno Soomaalinimo, ma fahanteen? Igu dhiirgeliya insha Allah. Kadibna asxaabe, aniga horta saakee subax khamiis ahayd sooma aan videon soo duuba, yacni aniga guryaha iska hagaajiyaa, isbuuclaan u hagaajiyaa. Marka saaki waa caajisay, markaan quraacdii qadada soo kariyey waxaan soo taagnaada casho waa lasoo gadaa, dee gurigeega iska nadiifinaa, ma fahanteen? Guriga horta guri maasha Allah oo mar walba liska xaaqayo waaye. Tirtirooga marka aan maalmaha waxaan usoo go-aansaday inaan isbuuc aan tirtiro. Kodor waxaan samey jir maalin ku dhaaf, mar 2 beri kadib.
Mar 3 ber kadib inaan tirtiro waa usoo go'aansaday. Waxaan go'aansaday khamiiska khamiis inaan tirtiro oo chlorine oo mase kal iyo laab inaan usoo tirtiro, maalmaha kale dhan aan soo xaaqa bes. Ma fahanteen? Saasaa u go'aansaday. Sababta ah guryaha hadda waa soo nadiifiyo, waa soo carfin waya. Sababta ah wax waaye, maalin walba xaaqa hadaa tirtirtid kuma dhahayo anay xaaqin, hadaa tirtirtidna sidoo kale. Saligeygiina sidoo kale waa soo dhaqay, maasha Allah tabaarakallah, waa soo nadiifiyey. Dee meeshaas soo saara, asna waa soo carfiyey. Kadibna wax waaye, guryaha markaa soo carfiy waa kasoo tagay. Banaankana ii harsan hal gacanaan ku duuboyaya. Yacni wax waaye, shalay xili dambe aan guryaha hagaajiyey, roor baa igu furnaa. Dee ani subaxdii inaa hagaajiya jeclahay, subaxdii waa ka caajis wala, waa iska fadhiistay. Yaa nafteedanba waqti siiya, sababta maanta oo dhan howl adduunya waa ma dhamaato. Lafahaaga u baq gabareey. Marmarka qaarkiis wax waaye, meel oo nadiif ah isku murjinine, ka fadhiiso, ka fadhiiso, yaa naso, naftaada nasinay u baahan tahay. Markaa aragtid dee meesha inay ay xumaan rabto camal, ka adiga iska hagaaji. Inkastoo inta ugu badan wax waa qof nadaafad barte ma fadhiisan kare. Aniga waxaa isku dayay maanta khamiis, yacni maanta video soo duubaya, shalay khamiis soo maahan, subax jimcani soo codeyna, waa jimco mubaarak. Waxaa isku dayay inaan iska fadhiisto aanba guri hagaajininbo. Markaasaa u fiirsada, waxaan dhahay dee isbuuclaha gurigaa maa iska tirtirtido oo maa iska hadhow fadhiisatido, maanta jimcad gurigaa nadiif siduu ahaadaya. Inkastoo lasoo xaaqay oo nadiif iska yahay, marka wax waaye ii noqoweysay anigoo titir leeb is arkay. Xataa maqrib waa laygu adimay anigoo guryaha la dagaalamayo. Dee maqrib waan soo dugtay kadib, yacni saddexda qolaan hagaajiyay kadib maqrib waa la adimay soo maahan. Waa dugtay, waa soo laabtay, banaankiyaa titiray, jikadii haddana aadi doonaa insha Allah, waa arki doontiin banaankiina sidaa noogu soo baxay. Hadda dee waa nasan karaan dhahay, gurigeyga nadiif soo maahan, adigaaba aaba jeclaanaa ku dhahay markuu nadiif yahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Jikadaan soo dhex fadhiistay. Dee jikada hadda yacni dhulka qoyaan naga noqda, ana waxaan taaganahay alaabtii ku dhex dhaqaa, kadibna jikada iska dhaqaynaa. Dhulka wax waa shmeedo waay soo maahan, oomale iyo chlorine ku fila. Kadibna markaan ku bilano waa rugaa, biyaa ku shubaa, kadibna isbuunyaa ku qalajiyaa, biyaha dhan waan ka qaadaa, waa raacsiiyaa, isbuunyaa ku qalajiyaa. Marka kooda hore laakiinse alaabtii soo dhaqay, labada xabo alaab iga wasaq iga aheedaan iska soo raacsiiyey, maasha Allah, waa kanaa. Kadibna sakeelkaas igu qaatay, aan u maleynin inuu wasaq yahay sakeelka. Maalin hore oo gurigan la hagaajinayay, yacni shimeentay ku qaseen nimankii wax dhisaayo baa shimeenta intay ku qaseen, sakeelka cusub igu ahaa mugta. Shimeentada markuu ka foqaar ka foqaarna uu ku dhegan yahay, nadiif iska yahay. Marka asxaabi, cashadana soo gadan, casho fudeed eh. Kadib habeenkii markii la gaarin oo guryaha iska nadiifiyay dhameeyay, cashadan aan kasoo tuuray, maasha Allah, waa wada casheen. Allahumma baariknaa fi ma razaqtana. Walaalaha Soomaaliyeed, fiidiyogan dhammaadkiisa isla soo gaarnay. Haddaa inta isla soo gaarnay dee ilaa garee, share gareeyo.